Reer galbeedku waxay la yaaban yihiin Turkiga oo ah xulafo weyn oo markaasi NATO ka tirsan oo wadanka labaad ugu ciidanka badan ee NATO, inuu hadda aanu siyaasadii NATO iyo moogtahay reer galbeedkii aanu kuba shaqaynayn. Madaxweyne Erdogan isagaa caalamkii u talinaya. Waxa uu yidhi: "Yurubay ma helaysaan qamadi, laydimana keenayo, waxaa la geenayaa Africa." Weliba waxa uu yidhi Soomaaliya iyo Suudaan, wadamada saboolka ah ayaa weliba bilaash lagu siinayaa buu yidhi. Tan ayaa moogtay aad iyo aad ay ugu cadhoodeen reer galbeedku. Go-aankan Erdogan baa u talinaya caalamkiibay ka dhaadhici la oo leh waxaasaa la samaynayaa, waxaa lama samaynayo. Cuntada moogtahay qamadigii waa lasoo fasaxaya, isagaa go-aankaasi gaadhay. Wadamadii la geynayay weliba ayaa hadda loo daba fadhiisanaya markaasi madaxweynihii Turkiga. Waxaana tani keentay siyaasad ahaan in uu markaa uu noqday hogaamiyaha ama wadanka keliya tay caalamka hadda la daba fadhiisanayo ee wixii la qabanayaba la weydiinayo. Waxaana haddaba yaab leh oo aad ay ula yaaban yihiin sida uu Putin ku aaminay markaasi madaxweyne Erdogan. Waxay leeyihiin qamadigan ugu badan iyo cuntooyinkan iyo xitaa shidaalka iyo gaaska, xitaa gaastay u baahan tahay jiilaalkan Yurub oo dhan waxaa laga iibsanayaa moogtahay Turkiga, isagunbaa la weydiinaya, waana gaastii moogtahay dee awlahaa Ruushku. Wixii oo dhan hadda kadib wuxuu noqday markaasi international market, weliba gooynaya, jaangoynaya meeshii la geynaya alaabta iyo meeshii laga iibinayo, wadankii laga iibinayo iyo wadanka laga joojinayaba. Waxay haddaba la yaaban yihiin reer galbeedku baas, yacni sidee buu ku aaminay Putin markaasi madaxweyne Erdogan? Waxaanay hadda ay sheegayaan inay siyaasad adag oo ay ka dhexayso markaa labada wadan oo labada hogaamiye ay siyaasad qarsoodiya oo lagu mijaxaabinayo reer galbeedka oo jilbaha dhulka loogu dhufanayo inay ka dhaxayso, oo dhinacan uu kala qoslayo Erdogan reer galbeedka, dhinacan uu kala qoslayo Putin, laakiinse madaxweyne Putin iyo Erdogan heshiis in ay ku yihiin in la lalaabo gebigoodaba reer galbeedba siyaasadooda, iyadoo weliba ay dhinaca kalena Chinesku ka taagan yahay oo isna arrinkaasi dabada ka riixayo. Marka waxaa la leeyahay siyaasaddu ciyaarayo waa saddex geesood: dhinaca Chineeskii iyo dhinacna Ruushka iyo dhinaca reer galbeedka ayuu kala socdaa madaxweyne Erdogan. Laakiinse waxaa la dhigay baa layidhi dabin weyn oo la doonayo in reer galbeedka gebigoogaba lagu halaago, taasi oo ay wadaan moogtay Chineeska iyo moogtahay Ruushka iyo macalinka weyn oo ah markaasi Erdogan oo Turkigiya. Waxaana hadda la sheegay markaasi aada wadnaha farta ugu hayaan wadamada reer galbeedku in ay saddexdaa nin ee u heshiiyey ay baabiin doonaan gebi ahaanba moogtay magacii reer galbeed oo ay sutida u qabanayaan, iyagoo weliba Turkigu siyaasad qabow dhinacna kala ciyaarayo, dhinacna uu jaxaabinayo moogtahay oo kolba uu tusayo inay daciifeen oo bilaa awood yihiin oo waxay yihiinba aanay jirin markaasi reer galbeedkii. Waxaana walaac weyn ay ka muujinayaan hadda tallaabooyinka kolba uu qaadayo Erdogan, iyagoo u arka inuu aarsanayo heshiiskii laga saxeexay 100 sano ka hor Turkiga ee lagu neutralize gareeyey, moogtahay bilaa awoodda lagaga dhigay Turkiga ayaa gabagaboobaya 2023-ka. 23-ka wixii ka dambeeya go-aanada ugu waaweyn wadamada gaadha ayuu noqonaya, wadamada xorta ayuu ku biiraya markaasi, oo ah dee heshiiskii lagu awoodda lagaga qaadaya wuu dhammaaday. Markaan ku leeyahay xorta, waxaa loo jeedaa heshiisyaa jiray markaasi aan awood muuji weyn caalamka inuu ka gaadho, yani ama caalamka u taliyo laga saxeexay waqtigii boqortooyada Cusmaaniyiintu ay baaba'aysay ee moogtahay dee wadamada Carabtuna ay gam ka dhigeen ee bilaa awoodda uu noqonayo. Turkigu heshiiskaasi saxeexay oo uu yidhi markaasi anugu wadan kaleon ku duulayaa ma jirto, wadamo kaloo caalamkan u talinayaana ma jirto, laga saxeexay muddo 100 sana. Marka hadda kadib wuu dhammaaday heshiiskaasi, wuu talinayaa markaa Turkigu, waana ugu weyn dagaalkan Ukraine iyo Ruushka. Waxa kaga daran Turkigan markaa miciyaha la soo baxaya ee caalamkii durtaba usii talinaya reer galbeedka. Taasi ayaa aada uga yaaban yihiin. Ruushkii saaxiibtinimo dhow baa ka dhexaysa, cilaaqaadka Ruushka iyo Turkigu korba usii kaceen. Wuxuu ku tilmaamay moogtahay madaxweynaha Ruushka Putin inuu madaxweynaha Turkigu yahay nin dhexdhexaada oo caalamka hadda inuu u taliyo ay tahay. In badan buu ammaano, yidhi Turkigu waxa weeyaan wadanka keliyata ee caalamka siyaasadiisa in la raaca ay tahay. Markaa reer galbeedkii khaatiyaan bilaahi bay ka taagan yihiin marka dhinac laga eego Turkiga, waayo labadoodii intuu dhexdooda istaagay ayuu isagu markaasi u talinaya caalamkii. Taana ma arki karaan reer galbeedka Turkiga oo talinaya imika, waxaanay u arkaan markaasi inuu inqilaabay oo meesha uu ka saarayba wadamadii reer galbeedka.
Danahoodii iyo markaasi dee awooddii ay lahaayeenna hadda kadib uu Turkigu la wareegayo oo markaasi isaga la daba fadhiisanayo. Siyaasad ahaan, magac ahaan iyo awood ahaanba Turkiga inuu dhaafo reer galbeedka aad ayay uga xun yihiin, waxaanay hadda u arkaan inuu weliba xagga Ruushka u xaqlignayo. Dhinaca kale, waxaad ogaataan caalamka qiimaha cuntada ee sii kacaya ee hadda moogtahay aadka u kacay waxaa xaliyey markaasi oo qamadigii Ukraine ee caalamka ugu badnaa iyo moogtay cuntooyinka ugu badan laga sameyn jiray, dee baastada iyo waxaasoo dhan laga sameyn jiray. Markii dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine, waa tii qiimihii food price ama cuntada qiimihii waa kor u kacay, sicir bararba caalamka dhacay. Kadib waa kii moogtay Erdogan markaasi ka codsaday inuu Putin ka qaado xayiraadda moogtay xagga dhoofinta qamadiga, taasina door weyn ayuu ka ciyaaray. Waxaanu hadda uu sheegay. Weeraro xooggan ayaa mar dhoweyd lagu soo qaaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ugu yaraan afar qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, in ka badan 38 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegaya weliba tirada dhimashada iyo dhaawacuba inay intaa ka badan tahay oo laga yaabo inay sii kordhaan, iyada oo ilaa iyo hadda gawaadhida gargaarka u fidinaysa goobtaasi oo qarax weyni uu ka dhacay la sheegay markaa in tiradu ay sii kordhi karto oo kolba la helayo dad badan oo dhaawaca ama qaar dhintayba. Waxaana hadda la sheegayaa markaa weerarkan oo ahaa qarax weyn oo ka dhacay goob ay dadku aada ugu badan yihiin ayaan la sheegin cidda ka dambaysa ee markaa weeraradan soo qaaday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan Indonesiya oo markaasi halkaasi kasoo hadlay ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay weerarada lagu soo qaaday Turkiga. Waxaanu sheegay dembiilayaashii falkaasi fuliyey in sharciga la marin doono oo weliba tallaabo adag laga qaadi doono. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda ay yihiin qolyaha fuliyey weerarkan ee markaasi qaaday weerarkan xoogan dadka shacabka ku qaaday, laakiinse warar badan oo laisla dhex maraya ayaa jira, iyadoo dhinacyo badan farta lagu godayo. Dadka badidood waxay sheegayaan inay yihiin kooxihii PKK Kurdiyiintaha in laga yaabo inay ka dambeeyaan, laakiinse tuhunno badan oo kale ayaa jira, maadaama hadda Turkigu siyaasadiisu ay dhinacyo badan ishayaan oo moogtahay ay dhinacyo badan u muuqato. Reer galbeedka oo kale dhinac bay iska hayaan, dhinacyada badan bay markaasi ishayaan. Israa'iil laftarkeyga dhinac bay siyaasad ahaan iska hayaan, oo mar dhaweytool u hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu sheegay markaasi in Israa'iil ay codsi usoo gudbisay Turkiga oo ay ku dalbanayso in loo soo gacan geliyo hogaamiyeyaasha Xamaas ee ku nool markaasi Turkiga, taasi oo uu gaashaanka ku dhuftay Turkiga oo uu sheegay inaanu Turkigu u aqoonsanayn. Haddii iyagu ay Xamaas u aqoonsan yihiin, buu yihi, urur argagixiso, annagu ma aqoonsanin inay argagixisan yihiin Xamaas, waxaanu aragnaa inay yihiin, buu yihi, xaqudir. Sida oo kale waxa uu sheegay markaa inaanay aqbalaynin in ay qaadaan markaasi kuwa iyagu dembiilayaasha ku tilmaamayaan ee ah hogaamiyaasha Xamaas oo Israa'iil ay u gudbiyaan, taasina aanay ahayn siyaasad u taallo Turkiga oo aanu marna ku dhaqmi karin. Waxaana ay ku tilmaamay markaa inuu Xamaas ay yihiin urur xaqudirra, buu yidhi, oo markaasi difaacaya wadaninimadooda. Marka waxaa jirta xurgufo badan dhinaca reer galbeedka iyo moogtahay Ruushkana. Waynu ognahay hadda inuu markaasi rool ka ciyaarayo Turkigu inay tahay rool cajiib ah oo door laga yaabay weeyaan siyaasadda uu ciyaarayo Turkigu, isaga oo hadda door dhexdhexaadninimo hadda ka muuqato markaasi uu ciyaarayo oo weliba dee dantiisuna ka dhex muuqato. Reer galbeedku waxay la yaaban yihiin Turkiga oo ah xulafo weyn oo markaasi NATO ka tirsan oo wadanka labaad ee ugu ciidanka badan ee NATO, inuu hadda aanu siyaasadii NATO iyo moogtahay reer galbeedkii aanu kuba shaqaynaynba.